Xaflad aad u ballaadhan oo lagaga hadlayay dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadka sida jaadka iyo sigaarka oo kale waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dad badan oo jaadka hore u cuni jiray oo haatan joojiyey. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wallahi wuxuu ka soo bilaabay meel adag oonu zero ka soo bilownay iyo dadkii oon marka hore fahamsanayn. Jaranjarooyin badan baanu soo marnay oo ah dadka inay horta ka dhaadhacsiino, haddana wax la taaban karaan u qabanno, haddana ay magaranaysaa ay feedback waxa la dhahdaa amaba ay naga soo noqdaan jawaabo siday u arkeen iyo wixii ay ka faa'iideen. Wallahi mahadnaqa koowaad horta Ilahay baa le. Talabaad waxaa le dadkan sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay ee waqtigoodii magaranaysaa halkan isugu yimid, waana dadkii ugu mudnaa aynu odhan karno boroughgan iyo xaafadan ayaanu ka sonaynayhin dadka ugu mudan ee waxaa nala ogaa imakana magaranaysaa nagala soo qayb galay. Markaa mahadnaq baanu u gudbinayaa.
Fadhigan caawa aanu nimid xaqiiqadii wuxuu ahaa shir cajaa'ib ah, Soomaalidana dan u ah, weliba dadka balwaddu ay aadka u dishay, dadkii qaadka ka soo baxay, dadkii sigaarka joojinayey, kuwii khamriga ka baxayey, dadkaasoo idil ayay anfa.
Ay isaga joojin lahaayeen sigaarka iyo qaadkii oo muddo laynaga joojiyey, sidii ay uga faa'idaysan lahaayeen. Marka caawa wuxuu ahaa habeen aad u weyn. Waxaanan ugu mahadinayaa tiimka soo qabanqaabiyey iyo madaxda halkan isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khat was formally made illegal in the UK and classified as a Class C drug on the 24th of June 2014. And Ealing has one of the largest instances of khat use in the country. Basically because we're the main distribution hub in Southall because of its close proximity to Heathrow. And we also have the highest percentage of people who use khat, basically from the Somali and Yemeni communities. And obviously Ealing has a significant Somali community in Southall and Acton.
Asalaamu calaykum. Shirka caawa waxa iga baxay wuxuu ahaa shirkani shir qurux badan oo lagu macasalaameynaya ama lagu gabagabaynayay mashruuc uu waday Cabdisalaan iyo Cumar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirkan qiimaha leh ee qaayaha leh aanu caawa ka soo qayb gallay runtii wuxuu ahaa xidhitaan mashruucaanu soo wadnay sannad iyo 6 ku jahaysnaa oo mujtamaca Soomaaliyeed ee guud ahaan deggan xaafadda Ealing loogu talagalay in lagaga caawiyo qaadkii la joojiyey iyo sigaarka.
Mashruucan waxaa mashruuc aad iyo aad qiimo u leh oo aad iyo aad community degan galbeedka London, gaar ahaan xaafadda Ealing, aad iyo aad waxtar ugu soo kordhiyey. Wuxuu ku saabsanaa qaadkii la joojiyey, wuxuu ku saabsanaa dad shaqola'aani ragaadisay.
Mashruucani, shirkani caawa wuxuu ku saabsanaa iska daynta balwadaha. Shir aad u muhiima ayuu ahaa oo faa'iido leh, mashruuc guulaystay oo lagu faa'iiday. Marka qofku sideedaba hadduu qofku balwad leeyahay, horta wax badan baa noloshiisa ka qasma.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, galbeedka magaalada London.